Waa jaamacadda laga hayaamay ee magaalada Mukalla. Waxay hoy u noqotay kumanaan qaxooti Soomaaliyeed iyo dad barakacayaal ah oo u dhashay Yemen oo dagaaladu ay saameeyeen. Nuurto waa hooyo dhashay toddoba carruur ah oo Yemen deganeed 12 sannadood. Waxay sheegtay inay carruurteeda daryeeli karin oo iminka ay doonayso in ay Soomaaliya ku noqoto.
Maalintii xarbi oo imaada, laakiin meelaa ka shaqaysanaysid ma leh. Nalo waxaa yeelay Carabta way kala ordaysaa, waa la kala qaxaa, adigaa qaxaysa, ayagaa qaxaayo, UN aa qaxaayo. Waxaa arkaysid ma leh, waxaad ijaar ku dhiibaysidna ma arkaysid. Saas darteedaan usoo cararnay. Hadda mar kale waa isku dayna inaan baxno, xaradaan aadna, waa kusoo laabanay. Waxaan isdhehaynay inuu jooga isbedelaayo, joogiga wax isbedelaayo ma leh. Haddana dagaalkii labaad way kan hadda noogu imaaday. Hadda marka haddii la dhimanayo, haddii la noolaanayoba, inaan ku noolaan waddankeena dhib iyo dheefba.
Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa la dagaalamayay muddo sannad ah ciidamada dowladda, balse xulafada uu Sacuudigu horkacayo ayaa duqayn ku haya bartilmaameedyada mucaaradka, iyaga oo suuro geliyey in ay ka saaraan magaalooyin badan. Maxamed Cabdulaahi waa aabbo dhalay lix carruur ah oo ahaa kalluumaysato carruurtiisa la qaxay, iminkase waxa uu ku xayiran yahay Yemen.
Kalluumaysigan ku jiray, nolosheenna waa iska wanacnayd. Maadaama dagaallo ay dhaceen, waxaa dhacday in dariiqyadii iyo waddooyinkii ay kala go'aan. Bilihii ugu horreeyey ee dagaalka uu bilowday ilaa iyo intii aan ka soo ambabaxaynaba, adiga bishii saddexaad, 3 bilood baa dagaalka Cadan nagu dhexaystay annaga.
Markab ay direen ganacsatada Soomaalida oo gacan ka helaya hay-adaha gargaarka ayaa dalka dib ugu soo celiyey ilaa iyo 2500 oo Soomaali ah. Safarkooda wax uu ka bilowday dekedda Mukalla, waxaana uu qaatay muddo 30 saacadood ah iyaga oo ka degay magaalada Boosaaso. Dadkana waxay u badnaayeen dumar, carruur iyo dad waayeello ah. Rajada ay ka qabaan Soomaaliya ayaa ah in ugu yaraan ay dowladda u damaanad qaadi doonto ammaankooda iyo in ay u samayn doonto dib u dejin, marka waxa ay hagaajin karaan noloshooda sannadaha soo.